Galabta ayaa la kala diray ciidamadii booliiska ee ka howlgeli lahaa degmooyinka doorashooyinka oo ay ka qabsoomayaan ee gobolkan Awdal oo kalaa Boorama, Saylac, Lughaya iyo degmada Baki. Waxaana la hadlay ciidankaasi markii ay amba baxayeen xubin ka tirsan Komishanka Qaranka Somaliland ee loo soo xilsaaray gobolkan Awdal inta doorashooyinku ay socdaan. Maxamed Siciid Dalmar ayaa carabka ku dhuftay in booliisku ay yihiin kuwo looga baahan yahay in deegaanada kala duwan ee ay ka howlgelayaan inay si fiican ula dhaqmaan dadka codaynaya.
Ka qayb qaadan doontaan qaybta runtii ugu muhiimsan oo ah nabadgelyada. Waxaa ku qorantihiin dhammaantiin dadkiina halkan joogaa goobo. Goobaha waxaa ka codayn doonaa inta u dhaxaysa 400 ilaa 500 oo qof. Meelaha qaarkoodna shan goobood ama lix goobood baa meel laysugu geeyey. Taa macnaheedu waxa weye 3000 oo qof ayaa meel laysugu geeyey. 3000 ee qof ee halkaa laysugu geeyey intiina ku ilaalinaysaan waxaa laga yaaba inay tahay 18 askari oo 6000 oo qof layidhi ilaaliya, oo kala wada dabeecada nooc walba ah, oo dareenkoodu kacsan yahay oo foodaya. Waa garanaysaan, hawl fudud run ahaantii ma aha. Waxaan idinka rajaynaya inaad dulqaadkeeda yeelataan. Waa leedihiinoo waannu ognahay shaqadiina, waa ku kalsoonahay, 100% baannu ku kalsoonnahay. Haddiiba laa samax Allah, Ilaahay kama dhiga, ay dhacdo, waxaa idiin diyaara oo sida idiin sheegeen dee taliyayaashiinnu gurmadkii idiin iman lahaa. Ilaahayna kama dhigo. Gobol nabadgelyo ah baynu joognaa, gobollada ugu nabadgelyo, inkastoo dalka oo dhan run ahaantii nabadgelyo yahay, haddana gobolkan waa gobolka ugu sii nabadgelyada badan. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu insha Allah hawshaa guul inoogu soo dhammeeyo.
Barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa isna waxa uu caddeeyey in booliisku howlahan oo kale ay awalba ka shaqayn jireen, maantana looga baahan yahay inay dulqaadkii lagu yaqaanay booliiska ay muujiyaan, islamarkaasina goobaha ay ka shaqaynayaan si degan uga howlgalaan.
Galabta waxaynu diyaar u nahay howlgalkii inoo soo socday 9-ka bilood ee komishinku soo waday, ayaamihiisii u dambaysay gebagabada ahaa baynu ku jirraa. Waxaa iminka loo ambabaxayaa goobihii magaalada gudaheeda ahaa oo caawa la rabo in ciidan waliba goobtii lagu qoray uu diyaar ku ahaado. Waxaannu idinkula dardaarmaynaa annagu, kolley dardaaran wuu idinku dhan yahay oo ciidanna waa u haydeen oo dee shaqadiinna waa garanaysaan oo idin tilmaami mayno. Waxaa laynaga rabaa dulqaad, waxaa ugu muhiimsan dulqaad. Waxaase dardaarankaygoo ku egyahay, niman yahow, hawshaasu mudday soo socotay. Mustaqbalkii dalkeenna iyo dadkeennuba wuxuu ku xidhan yahay waxaa Geeska Afrika ka dhacaya inaynaan la mid noqonin oo aynaan ku milmin ee aynu ka goonin hunino adduunyada tusno. Hawshaa u guntanaysaan caawa waa taa.
Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.